Karin oo qabiili aan ahayn oo Daarood mateli karin, ma hadda Daarood baa soo caynaya ma dhihi karno. Sidoo kale nimanka Hawiye ee ninka hoos joogo ee mataqaana ku hoos jiro waa Cabdullaahi Diifle iyo kuwa lamida. Cabdullaahi Diiflena video baa laga soo qarxiyey, boqolaal video kalena waa laga hayaa. That's it. Waxay ka hadli karaan ma jiro. Dadkan waa dad la haystaa. Waxaad fiirisaa majority dadka xorta ah ee magacooda ku hadlayo oo qabiilnimadooda ku hadlayo ee soomaalinimadooda ku hadlayo ee ku garab taagan ee u diyaarsan arrintan inay ka gungaaraan. Waa xaqiiqadu waa taas. In adeer marka arrintu Hawiye ma ahan, waa dhallinyaradaasi black mailinka lagu hayo ama Hawiye hadday noqdaan, Daarood hadday noqdaan, Dir hadday noqdaan, Ciise hadday noqdaan.
Cabdiqani, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo halkaas aan kaa dhex galo.
Ha
Ina adeer, ninkani Hawiye maahan.
ha
Ninkan anaa caddaynaya, nin Habargidira ma ahay. Hawiye maahan, waa wallaahi wabilaahi watallahi inaan shuqul ku lahayn. Waa Masaay, anaa kuu sheegaya. Waa ku
Kow.
ha
shaqaystaa, waa ku qaraabtaa, qabiilka markuu dhibaatoodo kusoo gambadaa. Waa Masaay in adeer, shuqul iyo shaqo uu nagu leeyahay male. Annaga qof gabdhaha baadar gareeya iyo qof
ha marka
Wallaahi waa soo afjarma candha, waa soo afjarma wallaahi.
blackmail gareysta iyo qof kulli aad iyo aad Masai waaye, qabiilkiisu waa Masai, Hawiye maaha.
marka garyaqaan aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo yo. Marka faktiga taallo Maxamed Cali oo kale, inaadeer waad og tahay, Xamar baa la geystay, Dayniilaa la geeyey,
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco, sii daa.
100 video baa laga soo duubay, sidoo loo galay, waa rikaati garaysan yahay, Wagardhac ma mateli karo, cid kuma hadli karo afkooda, Daarood kuma hadli karo. Inaadeer hadduu maanta dhan ku caynayo qofaad og tahay noloshiisa iyo xaqiiqada iyo dhabta, dee Daarood kuma caynin. Daarood dad gobaa ku jiro, annagaa ku jirno, boqolaal wiiloo public figure ku garab taagan baa jirto. Sidoo kale Hawiye degaryaqaan baa ka dhashay, Liigooni baa joogo, dhalinyaro kaloo waxaa joogta boqolaala afka Hawiye ku hadlaya, diyaar u ahna arrintan ceebta. War gabdhaha la jaaifenaya waa gabdha Daarood oo waa gabdha Hawiyaa oo waa gabdha Dira oo waa gabdhihii Soomaaliyeed. Waxa ceebta loo samaynayo, waxa lacagta laga samaynayo, gabadhu Hawiye oo maanta la leeyahay ama sacadka la leeyahay lacag dir, haddaadan libaax dirinna fideogaaga la soo qarxinaya. See reer ku mateli karaa ninkaas? See Sacad ku mateli karaa? See Habargidir ku mateli karaa? See Hawiye ku mateli karaa? Bal ninka Daarooda la leeyahay in adeertaas soo cay, lacagna ka qaad, fiidi soo balaag maalin garee gabadha Wagardhac ama gabadha Mareexaan ama gabadha Daaro, see Daarood ku mateli karaa? No. Arrinta waxaa la rabo ama la raadinayo, arrintaani way fashilantay, ceeb baa la joogaa. Meeshii waxaa taagan in adeer wax gunnimo ah oo ummaddii Soomaaliyeed aragtay ee gabdhihii Soomaaliyeed oo Telegramka lagu soo qarxinayay ee la qaawinayay ee lacagta laga samaynayay, ceebtoodii baa meesha taallo. Ninkani social media wuu ka bixi rabaa. Ee marka waxaa maqli jira hal gurani meelay ku xoqato ma weydo, dhuugga hasho hadduu daaqo meelay ku xoqato ma weydo, geed bay raadinaysaa saa ugu xoqato. Wuxuu raadinayaa laanuu cuskada wey. Ciisuu caynayaa, wuxuu caynayaa Dir, wuxuu caynayaa adiga, wuxuu caynayaa jifadaada, wuxuu caynayaa raaskaaga. Wuxuu rabana waxay tahay dagaalku inuu noqdo qabiil oo garyaqaan ka baxo oo anigu aan ka baxo oo nin walba oo meeshaa ku jiro oo Soomaaliyeed oo sharafta Soomaaliyeed u dagaalamayo dagaalka inuu ka baxuu rabaa. Laakiin ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso, oo bilaahi ma dhacayso, oo tallaahi ma dhacayso. Waa laga gungaarayaa, Soomaalina waa laga qabanayaa. Qofkaani gabdhaha Soomaaliya ganacsiga u furtay ee mid kastana libaax lacagta hooyada iga soo qaad, ii soo dir, kaalay tuugso. Bar gabar Soomaaliyeed oo maskiina baa la leeyahay kaalay magaca Daarood ku tuugso, video inta laga qabto. Waxa leeyahay gabar Hawiye inta la soo qabta leeyahay kaala magaca Hawiye ku tuugso, gabar Dira inta la soo qabta leeyahay magaca Hawiye ku tuugso. Video baa laga hayaa, waa gabar maskiina, waxba ma diidi karto, kaamiraday furanaysaa. Waxa meesha yaal inaad waa ceeb wey iyo jaa'ifo foolxun wey. La rabana in laga gungaaro gabdhahan Soomaaliyeed ee wada tuugsadaha laga dhigay ee la rabo lacagta in laga sameeyo ee rikaatada lagu wadahay in laga gungaaro wey. Taasaan anigu aaminsanahay. Xub iyo cid kuma socoto, Hawiye kuma socoto, Daarood kuma socoto, Dir kuma socoto, dhammaanteen waan ku garab taaganahay inaadeer. Arrintaan adaa soo qarxiyey ceebtan.
Aad iyo aad.
Soo galeen wallaahi billaahi waa gabagabo, sii daa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhawo, soo afjarta.
Murtimaal soo dhowow oo ku siin.
Garyaqaan iyo Jilibari iyo Xubiqaali acuud, dad waaweyn baa isugu yimid meeshaan, walaa waan salaamaya.
Aad iyo aad. Hal arrinaan rabaa intaa u raaciyey KB Cabdiqani inaan raaciyo. Horta arrintani waa arrin micnaha aan la dhayalsan karin. Waxyaalaha maqaayadaha lagu shito iyo TikTok wax ka socdana waa dhaafsiisan tahay. Hadda intaan ila hadlayay waxaa ila soo xiriiriyey gabdho nafsi xanuunada nafsiga ku dhacay, sida loo rikaateynayey, loo dhibaateynayey, loo yuusgareynayey, xanuunada nafsiga ahay isbitaal la galeen. Haddaa la iisoo sheegayaa right now. Gabadhan masaakiintaana waxaa la rabay nuuca in la dhigo, laakiin geesinimadeedii uga fakatay, bannaankay wax walba soo dhigtay. Waxaa la rabaa marka gabdhaha baqaya inta wejiga loo soo mariyo dumarka hadda meesha ka tuugsado aa aragteen kaamirada loo furayo, qaarkood waxaa la mariyaa make up. Dad dhifa waa lagu soo daraa run ah, inta kale make up baa loo soo mariyaa, dad gaajoona laga dhigaa.
Dad daruufaysan oo naftu ka dhacayda laga soo dhigaa make up dambas dambas inta loo soo mariyo oo dhuxula lasoo mariyo oo nalka loo damiyo, toosh lagu ifiyo, ayaa waxaa laga dhigaa dad miid ah oo naftu haydo. Waxaa loo diraa $100 ama shilinba lama siiyaba. Lacagta telefoonka lagu aruurinaya asagaa leh. Fiiri, gabar baa la ballaarinaya qolka u joogta asaga, ayada ugu dira, kalama bixi kartay ala leeyahay. Dhag seela welweligaa maaragta adiga qof telefoon leh oo Soomaaliya jooga oo EVC leh oo EVC Soomaaliya lasoo agdhiganayo Daari Calas ku qoran tahay ebedkaa maaragta adi qofkan maa lagu diray EVC-giisa imbestadiisa asagaaba leh. Adigu bal waxa ayaalaha aan arkayno mucjisada ah, lambaraaba loo soo dhiganaaba qofkii Soomaaliya jooga ama Kenya jooga. See wuxuu leeyahay M-Pesa leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa telefoon. Waxyaalaha aan dadku aysan isweydiinaynay ka mid tahay oo in la isweydiiye u baahan oo inaan banaanka dhigna u baahan. Waxaa lagu leeyahay gabdhihi waxaa la bardada caawinaa. Markaasaa ummadii Ilaahay oo dhan qof lacag rabi, Soomaaliya dhan lacag u baahan, ani xitaa u baahanahay, why not? Qof kastaa wuxuu leeyahay laba kalmaal leedahay, ree hebelaan ahay, waa gaajoonahay, baabuuraan ka faniinaa dhehe, dhag waa loo kala tuuraa, meeshaasaa la fadhiya adi laba
Been kuu sheegi maayo, gabar la yiri hooyadaa soo fariisi ma arka. Hooyada haddii kale video waa lasoo qarxinayaa. Hooyadaa soo fariisi, hanoo tugsato meeshaa soo daaqadaa soo fusho.
Walaalahay, bal ii kaadiya ilmaha reyaal, waa islaami. Aniga fuusta lagu soo riixay xubiya maysa waa ku salaamay. Horta inaad dhalinyaro la dhale dhale baa tahay, waxaa rabtay walaaq, waxaa samee, laakiin de aniga fiidiyoyaasha ragga laga hayo kuma jiro. Maxay tahay fuusta igu soo riixday?
No, ani ma dhihin video baa laga qabtay.
Adiga garyaqaan.
Maya.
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 Maya, maya.
Sheekada bilowgeeday ka hadashay.
Maya, maya.
Arrintaasna ma dhoweyn kolley, wayna sheegtay inaad cafideen oo intaad dee hadalladii yaraayo lagaa soo duubo waaye. Adiga wax hadda macno weyn oo ku dhisan
Aniga xubi baan wada hadalay un bis, wax kale oo aan Soomaali ah kale oo aan is aragnay iyo qof kale oo
Adi Xamarba ma aadinaysa, video lagaga soo duubayaa.
Adiga qof dadka Xamar taga waaye.
Maya, dadki waxaa ka dhigtay dadka video laga dhigay inaan ku jiraa ka dhigtay. Waxaa laga qabaa gruupka la tiriyey, waxaan arkay sawirkayga meelo waaweyn wareegaya.
Adigu Qofka asaga la kulmay buu ka ballaariyaa baa la yidhi. Adigu miyaa la kulantay?
Ma maqlaysaa xubi? Marka gruupkaas gruupka dhimashada la yidhahdaa, gruupka ay ku daran aniga balaayada ah.
Saaxiibkii
Acuudu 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 acuudu. Mideeda kale waxaa la yaabaa
Dunida waa ii laabmay intaan jiray waa ii laabmay mataqaanaa Gruupka DD-ga.
ragga aad soo qarxisay oo dhan oo aad wax ka sheegaysid. Dhalinyarada maxay ma hadli karnabay? Maxaa khaldantay inaa mudgala dee xubiye dhalinyarada soo
Mudgala, mudgala, hadal muxmalo.
Haa, dhalinyarada mataqaanaa aad hadda sheegto waxbaa laga hayaa aad leedahay. Horta niyo ayaga ilaahood wixii laga haya ma ogi, laakiin anigu waxaa ka caddaynayaa anigu xubbi iyo aniga unbaa wax dhex mareen. Dee nin iyo naagna weligood way hadli jireen, way isku jireen. Haddana maahana, waa 2022 April miya, ma aqaan, mise waa May, I don't know, something like that. Dee intaasna gabar weligeed baan la isku hadli jireen.
Fiiri, Aniga intaasun may maqlaysaa, Murtimaalo?
Maya, dadka u cadday macnaha inaysan wax la hadli
Horta dadka, I don't care dadka iisay. Fiiri, he say she say wax la dhaho meesha ma taalo, ma fahantay? Anaa ku hortaagan, ma fahantay? Waxaan dhahayna I think waa maqashay. Markaas wax meesha la dhaho maba taaloba, ma fahantay? Video Waxaasna haddaad dhehaysid dee anigu ma ogi waxaas haddee jiraan.
Maxaan oran? Maya, dadka waxay yani videoga
Adi dadka maxaa adi waxba isku ogtahay? Ma is aragtay ninka?
Maya, dadka waxay u qaateen inaad wixii fiiri hadalla meel fog buu gaaraa, dhawaaqna dheer meel dheer buu gaaraa, ma ogtahay? Hadalka wuxuu loo qaatay in la leeyahay Khadar rag video lahayn kamid yahay. Wallahi dad badan dhahaya ark
Adiga ma kulanteen ninka? Ma kulanteen inaadeer?
Way kulan, anigu weligii lama kulmin waxaan qashinka ah.
Intaasba waa daa ogtid, intaas maxaa kaa galay dadka waxay dhahayaan?
Intaas ma ka cadaynaya meesha hadal macnaha saasaan ka wadaa aniga maad fahmin miya?
Ha, okay, diyaar waa. Anyways ku cadaataa umalaya.
Marka hore u socda, fursooyinka lagu soo riixaysana naga ilaaliya, Ilaahay
Murtimaal waa ku salaamaya.
Dhib male, Murtimaalo, dhib male haddaad u tegin oo lagaa ballaarin.
Wax yar baan ku darayaa. Horta wax yar baan ku darayaa, ii kaadi, wax yar baan ku darayaa.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Rag baa la fuulay iyo waxaa
Inaad arday bahal shakhsiyada ka dhigina naga daadee dheerayo inaad horta arrinta Ma Murtimaal hore uga soco.
Dheer kadaa, kadaa inaadeer. Kan muxuu soo doonay?
Iyo arrinta meesha taallo oo faktiga oo aan la dhaafi karin.
Ama hore
oo qof
Maxaa soo
Xubni aad buu ku salaamay garyaqaan iyo
Haniyo marka arrinta meesha taallo Topigan naga leexinaa.
Topigan maaragta naga leexinaa topigan.
Ku soco, ku soco walaa.
Iyo arrinta meesha taallo waxay tahay, war gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina, fiiri, Soomaali 80% inaad waxaa ma haysato, noloshooda caadigaa bay isaga nool yihiin. Middle life baa la dhahaa, middle life ka isaga nool yihiin. Dee qof maanta quraacdo oo qadeeyo Soomaaliya waa wada joogaan. Ma yaa dhihi karo maantay? Ma nin baa dhihi karo Hawiye kurtigood waa taajiriin oo maalqabeenno weeye oo dabaqyo dhaadheer, sare dhaadheer bay saaran yihiin? May. Ma cid baa dhihi karta Daarood sare dhaadheer bay saaran yihiin, dabaqyo ku nool yihiin, nolosha ugu sarreysa ku nool yihiin? Ma qof baa dhihi kara Dir baa waxay ku noosha nolosha ugu sarreysa? May, ma jirto. Dadku Soomaaliya joogo waa middle life weeye, nolosha caadiga ee qof walba u kaca noloshiisa ee soo shaqaysto, mid dukaan ka soo shaqaysto, Iyo mid magaceeda ka soo shaqaysta weeye. Arrinta taagana meesha ee habrahan Soomaaliyeed iyo odayaashan Soomaaliyeed iyo gabdhahan Soomaaliyeed meesha la wada keenayo ee la leeyahay waa baahan yihiin oo waa gaajaysan yihiin, ee habeen iyo maalinba isdaba joogo aan dhammaanayn. Wuxuu qofka fiiri, dadku qayb waa baahan tahay, qayb arrimaha haysto, qof xanuun ba hayo waa caadi. Hadda gorka qadiyaan oo kale, gabar Majeerteena maanta oo dhaawac haysto oo maanta ama cudur haysto, hadday soo qabsato oo dhahdo war waa dhibaataysna, ha lay caawiyo, ama kansar baan qabaa, ama xanuun baa noocaas ay haysto, ama ilmaha kansar iga qabo, waa caadi, waa gabar Soomaaliyeed, waa la caawin karaa. Laakiin every day joogto ah, habar baa kansar qabto, habartaani kaan bay joogtaa, gabadhaani magaceedu bay joogtaa, way dhibaataysan tahay. Qof Soomaaliyeed oo kasta waa fahmi karaa arrintaas. Waa arrin rakaata gabdhaha Soomaaliyeed rakaata lagu hayo, dhib lagu hayo, in laga gungaaran u baahan, ummadda Soomaaliyeedna laga baraarujiyo, loona wada sheego, lagana wada kaco, meelna looga soo wada jeensado. Anugu marka waxaan farayaa arrintaani yaan qabiil laga dhigin, yaan reer laga dhigin, yaan raas laga dhigin. Arrintaani waa arrin Soomaali, qadiyad Soomaali weeye. Waxa lagu tugsanaya waa gabdhihii Soomaaliyeed, qabiil male. Gabar Hawiyaan loo asxaan samaynin, gabar Daarood baan loo asxaan samaynin, gabar Dir baan loo asxaan samaynin, gabar Jareer baan loo asxaan samaynin.
Sidaa lagu helana gabdhaha loo isticmaalaa, ogow, dadaa loo isticmaalaa.
Ha, dad baa loo isticmaalaa marka.
Lacagta sidaa loo helo waxaa lagu israaf gareeyaa, loo isticmaalaa dumar kale oo masaakiina lagu sii dhibaateeyaa. Fahan?
Ha, marka waxaani wax yar ma ahan inaad wax yar qofkii u qabo arrin qabiil laga dhigi karo ama qabiil lagu riixi karo ama Hawiye laga dhigi karo. No, qabiil Hawiye ma noqon karta niyow, waa shakhsiyaad wey. Fiiri, garyaqaa waa nin Hawiyaha mudaqada tago, may wada sheekaystaan, mabda'a guud bay isku diidan yihiin, waa Soomaalinimo waxay isku diidan yihiin, waa qadiyad Soomaali, waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhahan la keenaya habeen walba soo socdo inaadeer waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay Telegram gabdho Soomaaliyeed oo 100 ka badan.
Cabdiqani, waan kaa dhex galo. Cabdiqani, waan kaa dhex galo. Ma waxaad leedahay dadka la caawinayo, ma waxaad leedahay waa dad wax laga hayoba?
Inaad War adiga fiir, gabadh 100 gabdhood baa wax laga hayaa, soo fariisaa lagu leeyahay, fanaaniin baa wax laga hayaa, khasab bay daaqadiis kusoo fuulayaan. Inaadeer waa qadiyad guud wey. Waxaan fanaanad waxaa arkaysaa maalqabeena YouTube leh, intaasoo kunoo doolar samaysta, asaga ka lacag badan, oo la leeyahay daaqadan ayaa soo qabso. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war. Fanaan waxaa arkaysaa daaqada soo qabsa la leeyahay, kaala hadal. Waxaad arkaysaa xildhibaan la leeyahay daaqada soo qabsa, kaala hadal, aan kugu tugsade. How is it? See macquul ku taha? See ra'yiga noocaasa dadka u geli karaa? Waa in la aamino waxa, waa inaan dib u raacnaa ilmaha riyaal. Wax yar oo qaliila oo kooban iyo nala noqon arrintan. Qabiil yaan laga dhigin, qoys yaan lagu koobin, jifa yaan lagu koobin. Waxa la socdana waa qayb soo qarxiya iyo qayb haysta wey.
Cabdiqani, ma maqlaysaa niyow? Hadda waxaa isoo gaartay hadda ma in lahaa cabaar ka hor arrimaha isoo gaaray isoo taraya. War waxani fiiri, qof dhan aanta guri loo kireystay, can you imagine, oo hooyay aabba dhaleen ayaa waxaa la leeyahay waa lagu use garaynaya. Ka war, lacagaa laga dul samaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa wax fudud ah? Gabar yar oo masaakiin inta lacag looga faa'iidaysto, video laga qabsaday, in la yidhaha hooyada aan u dirayaa videogaaga ama waxa anigu aan raba sameey in la yidhahdo, oo qof 60 jira oo awoowo noqon karaa uu nuucaa samaynayo, miyaa indhaha ka qarsanaa? War qabiilka hooyadiin ka wasee, qabiilka manuucan dadka masaakiinta iyo dumarkeennii iyo gabdhaheennii qofka sharafteedii duminaya. Gabdhaha la leeyahay, fiir, Hawiye kuleeyihin kuwo gabadhaha la leeyahay waa ku qaawi odo qaawanimo ku hayaa, dad qabiilka uu sheeganaya dad u xigaan. Fiiri, waa gabadhaha la yaqaano oo loo abtiri karo, asaga muu loo abtiri kare. Waxaa la rabaa marka arrintani waa ganaanudan tahay. Hadda hawshu media waa dhaaftay, dowladay gacanta la gashay. Waxaana rajaynayaa inay guulaysan doonto.
Wargaryaqaan oo ku salaamaya adiga Xubbi bayna.
Wallahi horta xaaladan Waa
Xaaladdu waa adkaatay. Xaaladdu waa adkaatay. Dowladay gacanta la galay, dowladuhu.
Liif baa lasku hayaa, liif baa saa laskugu hayaa, ma garata?
Marka guulaysta. Aniga live aan soo gelaya, livekaasna waxyaalo badan aan ka sheegi Meegagii dhacana waa fasixi doonaa.
Aad baa kuu salaamanaa, aad baa kuu salaamanaa.
Hawluha dhan waa update, update halkaas kala socda, wixii update oo soo kordha. Gabadhaasna hala ilaaliyo, Xubbi hal garab istaago.
Gariiqaan, furintaa ku jir, furintaa taagantaha soo maahan, furintaa taagantaha.
Intaan taagana, maxaa kaa qaldaniya?
Waa kuu cabaysan yahaa.
Saas.
Diyaar weeye, furintaan ku jiraa laftigaygu waa ii cabaysan yahay.
Go'aan.
May garyaqaan.
Markaa soo galo.
Waxaan ka baqayaa garyaqaan.
Lifeka markuu soo galo asagoo naclad ka muuqato xala wixii oo hal
Xala horta ma jiraya, xala ma gariira.
Maxkamadii u xidhay maogta garyaqaano.
Xalay Diyaarad ii diray, xalay diyaarad ii diray, hal diyaarad baa xataa ku dhici weyday.
Xalay maxkamadii buu xidho, xalay toolo ku dhan Xubbi, haddana uu joogsanay, haddana Xubbi, haddana waa yaab, waxaa odagii waa wareeray.
Iyo horta garyaqaanow, in yar intaadan tegin aan ku darsado.
Aad iyo aad.
Iyo horta waa idin salaamayaa Xubbi iyo dhammaan ragga meesha saaranba, garyaqaan iyo ugu horeeya iyo madaxweyne Kenya iyo dhammaantiin iyo Jini Bariba.
Ka qaadinaa.
Iyo horta waxaa jirta arrimahan Xubbi maanta inoo sheegtay gabadhaynaa Soomaaliyeed.
Niyo waxaa jirta dad badan oo aamusan oo la aamusnaa oo ama baqdin u aamusnaa ama u aamusnaayo waxay u aamusnaa xaggeena laga soo galay moogti riqaan xaggeena laga jiraa ana garanayn moogti. 2022kii bilowgiisii baan TikTok soo galay. Daahir Calasow dadkii ugu horreysay aan isku dhacno kow ka ahaa, weliba dagaalka ugu xun ku hayay baan ka mid ahaa. Taa marka laga yimaado, waxa kaliya uu iisoo adeegsaday waa dadkii aniga dadka iga xigay oo rag iyo dumarba leh, ilma adeerada ahaa ana ka shakiyin. War maxay kugula dagaalsan yihiin? War maxay kaa rabaan? War maxay sidan yihiin? War maxaa noocana? War maxaa noocana? Horta maanta ii caddaatay waxa layga rabay kowti. Taa marka laga yimaado, waxaan arkayaa arrimaha amniga ee Xubbi. No Xubbi sida tooska ah qalasiyaaba la wareegayba amnigeedii. Amniga Xubbi qalasiyaa gacanta ku haya wixii hadda laga bilaababa. Shabaab baan usoo dhawaan karin, mid kale aan usoo dhawaan karin, mid kaloo isqarxinaya usoo dhawaan karin, mid kaloo naaca usoo dhawaan karin. Xubbi halkaasi noo joogtaa, gabar Soomaaliyeed marka horena noo ahayd oo noo sharfanayd, maantana dee gabadh geesiyadayba noqotayba oo Soomaali oo dhan ku hagoogatay, Soomaali oo dhan ku hagoogatay. Meel qof walbaaba maanta waxbay tartay, mid aamusnaa, mid lijan ahaa, mid geesi ahaa, mid dagaal ku jiray, mid kale, mid la dibindaabiyeynayey, mid la sixrayey, mid isku bahalkaysnaa, mid dagaal ku, intaba waxbay tartay. War xaggee lagaala dagaalsan yahay? Xaggee lagaala dagaalsan yahay? War nin markaad Daahir Calasow u tagtay sidii nin xayiya baad u hadashaa oon cidna aysan baastolood ku haynin, cidna aanan waxba ka baqayn oo raganimadiisaad kula hadashaa. Dadka ilmaadeerada ay sababtay Daahir Calasow xiniyaha kugu qabanayaan oo markay u tagaanna ay u leeyihiin hadallada jilicsan. Waan fahmi lahay. So dad ragaato lagu wada haysto inkaari ku dhacday oo muxuu ahaa aan sheegi karin xataa haddii ragaato lagugu qabto dee ragaatada qofka waa la isku qabtaa.
Dadka ay la dagaalaya, dadka ay la dagaalaya aad sheegaysa waxaad leedahay waa dad ehelkii iyo fidiye laga hayo aniga markaa la isoo
Waayo Darwiishow
Marka maadan fahansanayn waxay kugula dagaalayaan?
Mana fahansanayn meeshuu dagaal ka socday, meel kaleba ma fahansanayn. Iminka waa inaan iyagii aan difaaco oo aan iyagii Ah.
May garaad may maqashaa? Horta mida horta dhalinyarada hoo ogato Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed rikaatada lagu hayo. War imise qof baa social media la soo qarxiyay, imisaa faamilo dhistay, imisaa noloshooda horey usii watay. War mid ha aaminin noloshaad inaad rikaata ku jirtid oo aadan guursan oo aadan reer dhisan oo la iska lahaado oo meel qof u fadhidid. Waxa ka sharaf badan naftu hal mar bay baxdaa. War sharaftaadu hal mar bay dhulka ku dhacaysaa, korna waa u kici kartaa, waad qabsoomi kartaa. Sharaftaada waxa keliya ku xiran waxay tahay waxa lagaa hayo banaanka imaado.
Horta KBO.
Ikaadi garaadaan dhameeye. Waxa lagaa hayo oo banaanka imaado, kabacdina noloshaada hore usii wadatid. Laakiin 30 sano noloshaada ay qof inaa u noqotid oo uu kugu shaqaysto uu suu doona kaa yeelo, wallaahi waxa ka sharaf badan, wallaahi Anaa nii sheegay, wallaahi waxa ka sharaf badan adoo gobonimo ku noolaado oo la hebel asbuuc inta lagaa sheekeeyo awey imise gabar baa lasoo qaawiye, imise wiil baa lasoo qaawiye.
waa dhimasho. Hal maalin ku neefsado.
Weli maaragta social media cid hadlayso, war waa lagu soo qawiye, war waa la keenay, iyadoo laleeyahay maaragta one week keliya ahayd, heble waa lasoo qarxiyey, heble waa lasoo qarxiyey, one week keliya la wadwaday. Ilmaada reyaal, ragga la haysto iyo gabdhaha la haysto ee maanta rakaatada lagu haysto, fariin baa u diraya, fariin waafiyaan u diraya. Gobonimo ku noolaada, sharaf ku noolaada, cisi ku noolaada, u noolaada sida boqorada, u noolaada sida suldaamada, u noolaada sida madaxweyneyaasha. Wallaahi maalin baad dhimanaysaan, laakiin haddaad gumaysi ku jirtaan noloshiina saasaad ku dhammaysanaysaan.
Maya, laakiin KBO de iminka waaba
Waxaan kusoo
Hal mar abwaan ma hal mar ii kaadisid.
Aan soo kusoo gabagabeynaya.
Hal mar, hal mar.
Ah, soo gabagabay madax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa sharaf ku noolaada. Wiilasha la hayo iyo gabdhaha la hayo, maalin naftu maalin bay baxdaa. Ilaahay wuxuu kuu qoray ma dhaafis. One week baa social media lagu wadayaa. Sharaf ku noolaada oo is soo qarxiya idinku intiin la soo qarxin lahaa. Gobonimada qaata, imaada qolalka Xubbi iyo qolalka kaleba, hadla, sheegana dhibaatada iyo blackmailinka lagu hayo.
Absolutely, waa intaa rabay wey.
Wallahi waa intaas.
Waa intaa rabay wey, wallaahi bilaa Cabdiqani. Hal mid aan kugu daro, dadka dhahaya DD Soomaaliya, DD barnaamijkiisa Xubi markay keentay, horta xaalado badan bay Soomaalida u kala yaacda. Qaar waxay raaceen family DD bay noqdeen, DD bay hoos galeen. DD inta hoos gashay horta waa inta ku jirta dhibanayaasha weeye. Talada hadda uu Cabdiqani bixiyey, garyaqaana uu bixiyey, aniga waxay ila tahay DD qof walba uu DD dhibaato ku hayo ha ka soo dhex baxo, Xubi ha u yimaado. Af Soomaali cad soo maahan, clear. Qof walba DD dhibaato ku haysato uu meeshan ku haysto ha soo baxo, Xubi ha u yimaado. Waxa walba oo dhibaato ah ama garyaqaan ha u tago.
Barta ha ka sheego, waa lay dhibaateeyey, saanaaniga la ii galay, saanaaniga la ii haystaa, rag iyo dumarba, rag waaweyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xubbi waxyaalaha ay ka dhawaajisay, 54 qof bay xabad xabad u haysaa, ay tiri dhibaato ninkaas ku hayaa, muuqaalo ku hayaa, rakaata lagu haystaayo, xataa aanan dhuusi karin, neefta aanan qaadan karin ilaa uu dhiidhi yiraahdo neefso. Waxaan kula talin lahaa inay soo baxaan, Xubbi u yimaadaan, victimka ay ka soo baxaan, halka ay soo fariistaan, qof walba xorriyadiisa u banaanka u helo.
Ma isdhihi kartaa Jiniyow, aan kaa dhex galo boqor.
Sida caadiga.
Ma isdhihi kartaa taasi waa too late, mar haddii nin walbaaba qofkii dadka ugu xigay ogaaday in rakaato lagu haysto, gabadh walbaaba qofkii dadka ugu xigay ee ogaaday in rakaato lagu haysto, waa too late, ma dhihi kartaa?
Ma hada waa too late, laakiin fiiri, waa too late oo Xubbi baa fiiri, maya, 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 horta Xubbi, horta waa naga soo daahday, maya, maya, laftigeeda maya, sida.
Maya, jini waan kaa fahansiiyo inaad fiiri, too late maahan inaad gunibo ku noolaato oo reerkaaga lagugu dulcaayo oo naftaada lagugu dulcaayo oo lagu bahdila. Fiiri, hadda gabdho waxaa jira, wallaahi been ii sheegi maayo, Yurub meesha ugu qaalisan shaqaysto, dukaamo leh, oo daaqadda inta la soo saaray la yiri waa dhiban yihiine lacag ha la siiyo. Wallahi really, gabdho waxaa jira wasiirada ka lacag badan oo daaqadda la soo saaray oo la yiri lacag ha la siiyo. Waxaa jira gabdho xildhibaano aabayaashooda yihiin daaqadda la soo saaray. Waxaa jira wiilal noocaas u nool. Inaadeer, bal fiiri noloshaada intee ku jiri kartaa abuse iyo qof inuu ku xukumo? No, inaadeer, waxaa sharaftu tahay ama ha la ogaado ama reerkaaga isku dir.
Arrinta Soomaali weyn ha noqoto.
Waxaaba caddeyn kugu filan, fiiri, waxaaba caddeyn kugu filan Farxiyo Fiska oo la keeno la dhahay tuugso oo lasoo qabto.
Waxaan ku dartaa Fortun Brimo, ku dar Fortun Brimo.
Arrintaa Soomaali weyn Xubina hala taageero jini beriyow.
Fortun Brimo
Waxaaba caddeyn ku filan.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Kaale, Fortun Birmo iyo Farxiyo Fiska ayaguna ma ku jiraan dhidhi ma hayaa?
Labada waa la keenay, dhegeyso.
Waa la keenay, waa la
Waxaa ku dartaa
Waxaaba caddeyn ku filan Soomaali inuu Farxiyo Fiska soo saaray oo dhahay waxaa lagu dhifto.
Xubbiye, adigu Soomaali oo dhan baa ku taageeraysa, inta dhibaatada haysana way kaa soo horjeedsanaysaa. Marka mar walba waxay samaysaa Soomaali wado garabkaaga.
Wareedha Wareerta mid baa jirto.
Shalaydan anigu waxaan daawanayay, shalaydan waxaan daawanayay dhaashan kusiinaya, shalaydan waxaan daawanayay nintii qolkiisa loogu yimid dagaal ku jira reer kale
Mid baa jirto.
Codka hagaaji, Axmedow.
kula Haa, codka waxay naga xun baa malaynaya. Intii loogu yimid qolkiisa baa waxa lagu dulcaayay qabiilkiisa lagu dulcaynayay. Sanad buu waa Maxamed Cali.
Waa kee? Waa Maxamed Cali, absolutely.
Sanad buu wuxuu ka maqnaa TikToka. Arrintaa markay timidna waxa waa loo yeero, waxaa la yidhi imow, khasab ku imow baa la yidhi.
Waa garta, waa soo noqday isagoo ordaya.
Haa. Saakay markii qolkii Daahir Diini ay Xubbi weydiisay gabadhii uu caayay markii maxaa ku soo celiyey ilaa intaasaa maqneyd.
Xataa waxaa ka daran, maogtahay, hooyadii baa dhimato, geeri baa taalla guriga, ani dariskaygii baa, maogtahay.
Ma aadin, ma tacsidu ka carara.
Horta mid baan ku daray.
Maya, maya.
Mid baa horta
Wallaahi fiiri, dhegeysta.
Xubbi Ugu gaadi.
Horta waxaan ii sheegay Maxamed Cali, Allah u naxariisto, hooyadii baa dhimay, aniga isaga daris baa nahay kowdhe. Geeridii hooyadii intuu gaariga ka dhex baxo ku caytamayaa de geeri baa taagan Maxamed Cali gurigiisiina dad baa ka buuxa.
Baqdinta uu ka baqayo.
Waa nin
Ma ukaadi, ukaadi, Axmed Cali, Axmed Cali, Axmed Cali, ukaadi, ilaahay ukaadi.
Waa nin khasban weye.
Ha fiiri, Ilaahay baa qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xiniyada bangaale, bal ninka laleeyahay ka waran geerida.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegaynin, hooyadii yaa dhimatay.
Okay.
Gurigiisii geeri baa taalla, dariska waa iminkaa aadi karaa gurigiisii, aniga gabadha waxbaan u ahay naagtuu qabo.
Tacsida tacsida Sax.
Haa, tacsida iminkaa aadi karaa. Hooyadii oo dhimato gaariga dhexdeeda intuu aado caytamaya Daahir Cali soo soo diray.
Waa sharaftii, may waa macquul.
Nin noocaasa aniga la caytamaya mase u jawaabay, Ilaahay baan kugu dhaartay.
Ha inuu sharaftiisa ilaasho, inuu sharaftiisa, inuu meydka tacsida u aado waxa ka baqaya, waxa uga daran bas anigu isiri sharaftiisa in lasoo qarxiyo. Sharaf nin horta meesha dhibaata ka socoto, war wallaahi bilaahi tallaahi wax badan bay haysaa.
Hal mar qaatee Mashquulsan.
Dhaashano walaale. Dhaashano walaale, abaar baa sugaysa yara kaadi. Ni horta mid baa jirta, in yar baan rabaa inaan yara idin yara iftiimiyo. Abid haddaad aragteen qof dhahaya Daahir Cali intuu ag tago ama markuu arko dhahaya boqor, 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 horta arkayso aad arkaysaa oo dhan qaar aysan xubbi ogeyn baa jirta. Xitaa baan ugu aaminsanahay qaar ay xubbi ogeyn oo ii sheegay meel shabakado kale loo isticmaalay. Qof horta boqor dhahay maalin keliya oo Daahir Cali soo boqor ku dhahay, horta rakaata lagu haystaa, waa kow. Waa tan labaad, waxay too late u tahay King Bicdiyahana yidhahda, waxay too late u tahay waxa weeyaan qof la isticmaalay already. Hadda Maxamed Cali aan tusaale usoo qaadanaya. Maxamed Cali tusaale waxaan ugu soo qaadanaya isagoo public figure ah, isagoon cidna caan ka dhigin oo Facebook caan ka ahaa bay halkan Daahir Cali isku barteen. Maantana muxuu ka yahay halkan? Joqoraa buu ka yahay, joqoraa.
Wallaahi bilaahi jokoraa buu noqdo, beenta maahan.
Joqoraa buu ka yahay, weliba kuwa ugu liita asfala saafiliinta.
Darwiish House, Darwiish House waa isaga dhahaya maaha caryaa la hadla ee Daahir Hartiyo.
Taa marka laga yimaado, inaadeer waxaa jirta oo kale ninka ragga ah ee la qarxinayo.
Ma waxaan cawradaada ahayn adoo gabadh wax la samaynaya lagu soo qarxinaya?
Waa may.
Maxaad la qaylinaysaa markaa? Maxaad dhibaato lagu qabo?
Abti asagoo futada dhigta, abti Khaatumo.
Maya, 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 maya. Fiiri horta raggu, horta fiiri, ragga labay u kala jabeen. Rag waxay noqdeen rag yacni caadi ninka markay guriga kula kulmeen. Hadda nin la yiraahdo Garaadka Sool, wallaahi bilaahi tallaahi, afkiisu iga cadaystay, rabbi i khalqay baan ku dhaartay, xiniyaha ii sameeyey, afkiisu ka cadaystay. Wuxuu yidhi Rotterdam baan ta kula kulmay buu yidhi, weliba waxaan ku kulanay yidhi baaskiil baan guriga kula tegay. Wuxuu taagan yahay haddii la caayo England show iyo haddii la caayo garaadka Dhulbahante, waxa iigala qaalisan buu leeyahay Candhe Calasay. Markaasuu leeyahay Dhiidhi, wuxuu ku darayaa Dhiidhi, anaa og, wuxuu ku leeyahay anaa og raganimadiisa, wallaahi bilaahi coodkaas waa la duuba, anaa weydiinayay raganimadiisa, anaa ogo waa nin raga. War maxaa raganimadiisa?
Codadkaas.
Wallaahi waa duuban yihiin iyo bilaahi iyo tallaahi anaa wareysanayay niyo.
Jiniyow, Darwiish hawla sidaas oo kale uu yidhi.
Ama ika waxa dhacday inaad ika Darwiishow, aniga soo inaad erkay maaha jini bari. Intaasoo islaan isoo xabadrineen qadiyad meel isku qadiyad baan isku baranay, wallahi ilmaadeertinimo iskuma baranay, wax kale qadiyadda SSC Khaatumo inaan wada duulina isku baranay, dagaal baan ku wada jirnay. Maalin maalmaha ka mid ii soo wacay, weliba khasab igu samaynaya ah Hadday inaad erkay tahay waan israacaynaa, labana Yurub joogeynaa, waan israacaynaa.
Si fiican.
Daahir Cali Sow, Saado Cali buu taageeray waagii la dilay, dhiiggeeda soo qaaday weeyaan, wuyna casuumayaa, meel bareeda la yidhaahdo degaya baynu ugu tegaynaa. War anigu Daahir Cali Sow ma aqaani iyo waxan iyo meelahan iyo beladan iyo Calisow Calisow iyo Culusow Culusow iyo Jilacow Jilacow iyo waxan ma aqaani, madigala tegay. Aduu taa horta waa ka badbaadi. Waa shaqoolka koobaad. Shirqoolka labaad muxuu yahay? Halkanaan imi saddex jeer mise afar jeer ka badan baan soo sharaxay. Intaan soo sharaxayay laba mar oo ka mid a waxaa laysoo adeegsaday garaadka Sool in adeerkaya lambarkii Daahir Cali Sow waa kan, wallahi haddeertaan idiin soo sawiri karaa luuqad garaadka Sool iyo kayga. Lambarkii Daahir Cali Sow waa kan, maanta ugu fiican tahay Daahir Cali Sow la hadal kuwii
Wuu gariirayaa, wuu gariirayaa, wuu gariirayaa.
Adaa u baahan tahay Daahir Cali Sow.
Meeshaasaan ka qaadanaya, ii kaadi, ii kaadi.
Ikaad markaan diiday oo ninka laga soo diray garaadka Sool aan ka diiday, aan ku yidhi nin Daahir Cali Sow nin wax ka barya ma yihi, hadday caannimo tahayna inay igu filan waan haystaa, hadday wax kale tahayna tol baan u leeyahay, hadday han tahayna dee waa aniga maraya meesha.
In guriga lagugu soo tuuri baa u tagtid.
Waa talabaade, wuxuu sameeyey Daahir Cali Sow intuu meel soo dhex tuuray buu yidhi, Doorashada Daarood ika doorashada Daarood ay soconaysaa, waxaan Mii Cabdi iyo Khaatumaawi ka hay, inta kale waa taageersanaha, labadana ma taageersan.
Cid la marsadaa muhiim ree.
Wareedha wax yar ma sharaxa.
Hal su'aal baa xubi weydiinaya Cabdiqani, hal xubi baa hal.